Mudane, gawaaridan waa last model. Kulligoodna waxay ka bilaabmaan 0 kilomitir.
Waa si wanaagsan, waana sababta u doortay.
Weliba waxaad dooratay midka ani kuu doori lahaa. Waana qaali ah, mudane.
Waxbana ha ka welin. Lacag muhiimaddu waa inaa helaa.
Cusmaan aad ayay u faraxsan tahay. Gaariga way ka heshay, way qanacsan tahay. Haa, okay, hey, hey.
Allah, Dayax. Oh my God, ninkan sayda u taageeraa, fiiri.
Dayax.
Sorry. One second.
Adiga ila waaye.
Adduunyana kala geysa. Ii waran.
Alxamdulillah.
Ka waran ninkii Cismaan ahaa?
Cusmaan wuu fiican yahay. Horta gabdhahan ku baro, Sagal Muuse. Dhawaan waxaa guursan doono Doctor Cusmaan.
Oh, hambalyo.
Thank you.
Ninkaan iyo Cismaan saaxiiba ahayn ilaa yaraantii aan waqti isla soo qaadan jiray, marka waxaa waaye saaxiibteeda ugu horeysa waaye.
Dayax aaday kaga xishooneen. Dhawaan waa guurkooda, waa inay kugu casuunteed ay ka xishooneen.
Of course, anima ka maqnaan kara arooska Cismaan. Waa imaanaya insha Allah.
Dayax. Oh, hadda arooskayga Dayax maa ka heesi rabo.
Waa kuu dhameeyey.
Oh my goodness.
Baabuurna waa heshay, Dayaxna waa heshay.
Aad u faraxsanahay runtii. Farxadeeda ma soo koobi karo. Soo
Daab abuya. Daab abuya. Haye, maxaa kaa farxiyey? Maxaa kaa farxiyey?
Waa iyada saamaysa dhigaysa gelinaysa.
Intaas baa kaa farxisay. Diyaar, diyaar waaye. Soo ku geyn. Maxaa waxaan?
Kana.
Ah.
Buk waaye.
Soo dhawaada. Labadan muuqaal aan doonayaa horta si qoto dheer inaan bal oga hadlo. Anigoo weliba ku hormaraya muuqaalka koowaad, sababtaan usoo qaatay, asbaabta weliba muuqaalkan igu kaliftay inaan halkan soo saaro. Waan ogahay filimkii cusbaa, draamihii cusbaa ee weliba wuxuu kamid yahay astaan mar walba soo saari jireen sanadlihii hal filim oo sidaan u qarxo kale soo saari jireen sanadlihii. Aan dhihin adiga waxaa weye sanado kadib ayay macnaha filim ay isleeyihiin amaad bal bulshada entertainment adinka dhexdiina u samaysaan, maadaama adinkana dad idinku luuqad ah, idinku af ah, idinku dhaqan ah aad yani waxaa weye heesataan, haddana idin daawanayo, jecelna baraha bulshada inay aad u indheindheeyaan, amaad soo saartaan filimkan. Kolley magaciisa iyo wuxuu yahay ma sii xasuusto, laakiin muuqaalkana aada ii soo jiitay. Muuqaalkan oo qeybtan weliba Dayax uu kaga jiro, oo haddaba halkaas yani aad arkaysaan jillinkaas uu ku jilayo, ayaa waxaa soo qaateen ciyaal TikTok, ciyaal Facebook, meel walbo waa la wareejinaya. Macnaha muuqaalka waxaa ciwaan looga dhigayaa Dayax isagoo uu leeyahay wuxuu soo qaatay muuqaalkan qeybta aan kaga jira filimka. Like wuxuu helaa umalayaa muuqaalkan like-ga ugu badan iyo viewska ugu badan iyo sidoo kale commentiyada ugu badan. Inta qof oo yani share gareysan waa ka badan yihiin muuqaaladiisa hore xitaa inta la share gareeyey. Total of muuqaalo yani 10 muuqaal as ugu jirto inta la share gareeyey, yani waxaa umalaysaa times two-geeda in la share gareeyey muuqaalkan. Sababta keentaa marka waxay tahay oo aan doonayo inaan ka hadlo muuqaalkan just for fun uu Dayax usoo dhigay. Soomaalida horta qiira jabanta yani aad bay ugu dheereysaa. Gabadhii Farxiye markay geeriyootay kadib, waxaa weeye Soomaalidii nin walbaba wuxuu ku laabtay guryihiisii iyo wuxuu samayn jiro hore iskaaga laabtay, maadaama geerida Farxiye aad ay u gilgishay oo culamada markay ka hadlay ay dhahaan masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Markay culamada ka hadlayaan waxay dhahaan masaa'ibta qaar dad baa ku faa'iido oo yacni ku toobad keeno, Ilaah ugu soo laabto, qaar baa garto in intuu nool yahay waxaa weeye uu hagaajista camalkiisa. Dadka qaara waxaa weye ku hagaagay oo ku hanuunay waxaa weeye musiibadii ku habsatay Dayax ee weliba xaaskiisa geeriyootay. Dadka qaarna weli waxay ku guli jiraan jiliinkii iyo weliba dhawaaqii ahaa "Farxiyaa geeriyootay, Dayax yaa u nool, yani waxaa weye gabadha Hodan yaa u nool", waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba marka muuqaalkan waxaa laleeyahay, mataqaanaa, waxa igula yaab badana waxay tahay Soomaalida aan kala yaabay. Muuqaalka waxaa laleeyahay Dayax Dalnuurshe isla markiiba wuxuu hilmaamay xaaskiisii macaaneed, gabadhii Farxiye ahayd, isla markii uu halmaamay hawshiisu kasii bilaabay. Haddaba marka su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, su-aal ayaan rabaa inaan weydiiyo dadka muuqaalkan share gareynayo, dadka u arkaya Dayax inuu Farxiyo isla markiiba hilmaamay, uu yani dunidiis kale sii qaatay, muxuu samayn lahaa? Muxuu samayn lahaa? Markaa idin leeyahay Soomaalida qiira jabantay ku dheereysa, waxaana kamid ah Dayax xaaskiisaa geeriyootay, wanaqsi min alamwaali walanfus waltamaraat wabashir asaabiriin. So Ilaahay yani ma dhihin. So inuu kamid noqdo ma rabo xaaskiisa isagoo raalli uu ka yahay inay ka geeriyootay, uu ku faraxsan yahay. The second, inuu adduunka intuu joogo murugo waxaa weeye Uu camalkeeda ka cinqilaab ka gelinin, maadaama hadduu umurgoodo oo kale iyo inuu maanta hore ilmeeyo oo kale iyo midda kale, hadduu ilmeenayo ma baraha bulshada soo dhex dhigi lahaa? Hadduu xaaskiisa umurgooyo baraha bulshada soo dhex dhigi lahaa? Waa maya. Waa nin xaaskiisa marka hore privacygeeda ilaalinayay, haddana intay dhimato kadib uu ilaalinaya. Haddana wuxuu leeyahay xaaskayga waxa weeye waa iigooni, dunideeda kalena waa iigooni. Balse marka dadka waxaan rabaa inaan weydiiyo, Dayax haddaad leedihiin markiiba wuu hilmaamay xaaskiisii, muxuu samayn lahaa? Yani ilowshaha Ilaaha nagu beero inaan wax hilmaano waa waxa loogu talagalayo, waaba yani nimcooyinka Rabbi uu na siistay kamid tahay. Maxaa la sameyn lahaa? Bal adinkaa idin weydiinayaay, maxaa la sameyn lahaa? Waayo nimcooyinka Rabbi haddii maanta ilowshaha aysan kamid ahaan lahayn, yani qof walbaba da'diisa da uma kordhismeen. Waayo da'da kuu kordhismayso waxay ahaan lahayd xitaa inaadan kala garanayn meeqa sana jiraa tahay. Qof walba waxaa la arki lahaa hal ibtilo ku dhacday, musiibo ku dhacday. Masaa'ibta qaar ayna soo wajahdo waxaa weeye xitaa saan oo kabsan mararka qaar ma naqaano. Bal waxaa weeye falilahi alxamd, Ilaaha mararka qaar wuxuu noo sheegu dhahay ibarya aadinka ajiibe, aniga yani idin joogo, ha baqanina, igu soo orda, anigana waxaa weye igu soo rucley, anigana aan idinku soo orde, aan idinka ajiibe wey. Marka Dayaxdanuush dad ku eedeynayo leh, Dayaxow dhaqsaba filmaani waxaas ka gashay, ee xaaskaagi waad hilmaantay, xaaskaagi maxaa yani waxaa weeye aad u muujin la'dahay murugta, waxyaala noocaas oo kale ah. Horta waxaan idin leeyahay, waxaad isku qaldaysaan xaaskiisa ninkan inay privacy marka hore u ahayd, oo weliba haddana weli private ay u tahay, hadduu u duceynaya private u tahay, hawshiisan kalena ay waxaa weeye public tahayo isaga nolol maalmeedkiisu ka raadsanayo. Labadaas horta kala saari la'diin. Dayax Dalnuurshe inuu farxo waa wax la doonayabu, dadka soo dhexgalo, la sheekaysto, noloshiisa hore hore usii wato. Haddii laakiin fanki inuu yani ka yara bixi karo, dhinac uga yara leexan karo, aad bay muhiim u ahayd, laakiin ma ay dhicinoo fanka weli wuu ku guda jiraa. Intaa markaa uga soo tago, waxaan rabaa inaan dhaho horta ummadda islaamka ah meel walbo ay joogaan, dulmiyada qaar waa laga muhiimsan yahay. Qofka in la iska dulmiyo, waxyaala qaar lagu eedeeyo, misena looga dhigay xitaa murugtiis in murugka loogu sii daro, aad baa yani waxyaalaha qaar yani qofka u damqataa. Inaad dhahdaan Dayaxow xaaskaagi dhaqso waa hilmaanta miya, Dayaxow xaaskaagii yani saan bay u fudud inaad hilmaanto, marka hore yani waxaa weye Ilaah ku dhaafiyaa lahayd miya? No, baasha saa maaha. Ha la dejiyo. Ninkan xaaskiisa wuu jecel yahay, asaa naftiisuuna ka jecel yahay xaaskiisa, Ilaaha ka jeclaada. Wuxuu samayn kara malaha, wuxuu samayn karo ma ii jirto. Intaa markaa uga soo tago, horta foodada iyo dhibka ha laga dhaafo welka miskiinka walaalkeena. Intaa markaa uga soo tago, waxaan doonayaa inaan ayadana ka hadlo Hodan Yariisey, oo gebi ahaanba iyada laftirkeeda ah shaksi maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad ay u jecel yihiin, oo weliba noqotay quluubta geerida Farxiyo inta laga naxay, inta gabadha ayanta ah yaa waalid u noqon doono, yaa ka taxadari doono, yaa nolosheeda kafaala qaadi doono, inta laga murgaa ka badan. Gabadha ayanta ah Ilaaha kafaala qaaday. Marka hore Ilaahay yani waxaa weeye hadda hooyada waxay u tahay har un bay u ahayd, un way un duwaashanaysay, yani meel yar oo yani intay kasoo baxday ku laabanaysoy harsanaysoy, intaa yarta un Ilaahay un baan connectionkaas yar unbuu Ilaahay ka dhexaysay maahane. Hadday noqoto korrin, waxaa weeye dadaalkeedi unbay la imaanaysa, laakiin inta yani rabitaanka iyo kun fayakuun Ilaaha iska lahaa, haddana Ilaaha dhahayo, Ilaaha waxaa weye u gargaarayo. Laakiin Dayax fariin baan u dirayaa oo ah gabadha ayanta ah in social media aad ka dhaafto, social media aad soo gelinaysa aad ka dhaafto, meelaha qaar aad soo dhigin. Gabadha ayanta ah u gargaar, gabadha ayanta ah waxaad marisaa wadada yani gabdhaha muslimaadka wan wanaagsan meeshay maraan. Yaysan kaa noqonin gabadhaada gabadh hadhowti adiga fara kaa dhaadheer, oo yani waxaan kala jeedaa social media adigaaba hadda maanta lagu caayaa, adigaaba maanta yani waxaa weeye waxa aad aragti lagugu dhigaa. Ayada maanta inaa waxaa fiicneed cibaaro inaa ayada uga dhigto, dhahda aaba ku koriso ilmaha. Waxaa weye garaaca lama dhihin, dila lama dhihin, ilmaha la sheekeysta la yidhi. Diinta waxay sheegaysaa ilmaha in lala sheekeysto, lala nasteexeeyo ciyaalka. Mararka qaar yani waa la yara canaantaa, canaanta laakiin ma aha kuwa Soomaalida oo kale maaha, inta suun wax loo soo qaata ciyaalka la garaacay maaha. Yani waxaa weeye gabadha u nasteexe, qalbi u dhis, waxaad dhahdaa aabo noloshaan annagaa kaasoo baraaweyna, waan ogna waxay tahay, iska dhaafaa lagu dhaho. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya gabadha miskiinta Ilaah koriyo. Waxaa weeye kulli ummadda islaamka o dhan way u wada cilmeeyeen, weliba aad bay u jeclaadeen. Siday ummadda islaamka o dhan u jeclaadeen, Ilaahayna waxaa weye si ka daran buu u jecel yahay, waayo Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo mana naco, iyagaa isdulmiyaan mahane. Marka dulmiga ninkaan ha laga dhaafo, gabadha miskiinta ana waxaan dhihi lahaa isha iyo waxaa weye xasadka lagu wado ha laga dhaafo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa muuqaalka xii kulmi doon xadleen muuqaalka meel dheer gaarsiiy.